بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aayadda 60aad min suurati الnisaa ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: alam tara, miyaad arkahayn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka wixii lagugu soo dejiyey iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna haddana waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila ataaguuti, taaquut inay u xukun tagaan, xukunka Ilaahay ka soo hadhay. Waqad umiruu, walxaal qad umiruu la amray, an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi taaquutkaas. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalaa lumitaan baciidaa fog oo xaqa ka fog. Waidaa qiila marka lagu yidhaahda lahum ayaga tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey u imaada marka la yidhaahdo, wa ila arasuuli, wa ilaa xukmi arasuuli, rasuulka xukunkiisa u imaada marka lagu yidhaahdo oo isku xukuma, ara'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ahaayoo yasuduuna jeedsanaya canka adiga xaggaagay ka jeedsanayaan suduudaa jeedsashay jeedsanayaan. Fa kayfa xaaladdu seebay ahaan doontaa idaa asaabathum markay asiibto musiibatun musiiba markay asiibto bimaa qadamat bisababi maa qadamat kii ay hormarsatayna ay u asiibto aydiihim gacmahoodu, huma jaa-uuka kadibna ay kuu yimaadaan yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya billaahi alle ku dhaaranaya oo qaa'iliina odhanaya in aradnaa maa aradnaa ulamaanaan jeedin inaanu meel kale u xukun tagnay ilaa ixsaanan samafal mooyaane iyo wa tawfiiqaa iyo muwaafaqa ka shaqayn. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan yaclamu allaahu Ilaahay au muujinayo maa fii quluubihim waxa qalbigooda ku jiroo nifaaq ah ee fa acrid canhum iskaga jeedso, wacidhum waani, waqul u dhe lahum ayaga fii anfusihim nafahooda waxaad u tidhaahdaa qowlaa hadal, hadalkaasoo baliiqa xeel dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inkiray kuwa iimaankana sheeganaya haddana uu xukun tegaya meel aan ahayn meeshii Ilaahay amray in loo xukun tago, oo alam tara ila aladiina yazcumuuna iimaankooda waxaa laga soo qaaday iimaan sheegata ah, yacni way iska sheeganayaane iimaan runa ma aha. Hadduu iimaankani iimaan runa ahaan lahaayoo xaqiiqo ah oo ay xaqiiqo tahay inay aamanuu bimaa unsila ilayka wamaa unsila min qablika, meelaan Ilaahay ahayn umay xukun tageen. Laakiin inaan meelaan Ilaahay ahayn ay xukun ka raadinayaan waxay daliil u tahay iimaanka ay sheeganayaan inuusan xaqiiqo lahayn, inuusan run ka ahayn. Munaafiqiintana xaaladoodu sidaasay ahaydoo dee iimaankay sheeganayaani zacmi buu ahaa, sheegashay ahaydee xaqiiqo ma ahayn. Walidaalika baa sababu nusuulka aayadda tan waxaa mashhuur ah inay ku soo degtay laba nin oo isqabtay. Labadaa nin midi wuxuu ahaa munaafiq islaamnimada muujisanaya, ninna wuxuu ahaa nin yuhuudi ah. Arrin bay isku qabsadeen, kadibna kii yuhuudiga ahaa wuxuu yidhi nataxaakamu ilaa Muxammadin, Nebi Muxamed baynu isula xukun tegaynaa. Kii munaafiqa ahaana wuxuu yidhi maya ee waxaynu isula xukun tegaynaa Kacab ibnul Ashraf. Marka yuhuudigu muxuu u yidhi Nebi Maxamed baan isula xukun tegaynaa?
Wuxuu og yahay inuu xaq leeyahay. Nebi Muxamedna wuxuu og yahay inuusan laaluushna qaadanin, gaal iyo muslimba qofkii u yimaadana uu cadaalad ku xukumayo, oo xataa midka gaalka ah xaqiisa inuusan duudsiinahayn nebigu buu og yahay. Markaa wuxuu yihi nebigaynu u xukun tegayna. Kii munaafiqa ahaana waana gar daran yahay, diintana ma rabo. Wuxuu yihi waxaynu aadaynaa Kacab bnu Ashraf oo ka mid ahaa odayaashii iyo madaxdii yahuudeed ayaan isla aadaynaa iyo gaalada. Arrintaasaa markaa ay ku soo degtayoo miyaada arkahayn kuwa iimaanno sheeganaya iyo inay kitaabkii lagugu soo dejiyey rumeeyeen, haddana yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu, inay u xukun tagaan bay doonayaan, ila taaquuti, taaquut inay u xukun tagaan. Taaquutka waa inagii xalay soo marnay, wax walba oo qofka xadkiisa dhaafiya baa la dhahaa. Halkana si gaara waxaa loola jeedaa cid kasta oo wax ku xukumaysa wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn. Cid kasta oo wax ku xukumaysa wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn taaquut waa la odhan karaa, oo wasfigaa iyo tilmaantaa waa la siinaya. Waqad umiruu, walxaal qad umiruu la amray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan taaquutkaas. Qofku wuxuu amran yahay wixii xukuna oo xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo hadhay inuu ku gaaloobo, oo waa muqtadayaadka ay keensanayso shahaadateynku. Qofku markuu ashahaadanayo ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah au leeyahay, oo au leeyahay waxaan qirayaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla mooyaane cid kaleoo xaq lagu caabudaa inaysan jirin. Waxyaalaha Ilaahay keligii lagu caabuda waxaa ka mida xukunkaa ka mida, xalaasha iyo xaaraanta, kala baxa, garsoorka, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala keligii leeyahay. Waa qeyb kelmadda tawxiidka macnaha ay wadato ka mida weeyaan. Marka waxaa la amray inay ku gaaloobaan wixii Ilaahay sokadiisa ah iyo xukunka taaquudka. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan, lumitaan, lumitaankaasoo baciida, fog, baciidan can ilxaqi, xaqa ka fog ayuu luminayaa. Oo dee mar kasta oo ay u xukun tagaan wax aan Ilaahay soo dejin, way sii lumayaan, lumitaan fog bay sii lumayaan. Waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, waxa Ilaahay soo dejiyey u kaalaya, wa ila alrasuuli, wa ila ataxaakumi ila arasuul, rasuulka inaad u xukun tagtaan u imaada, oo yacni waxaad u xukun tagtaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaayoo yasuduuna jeedsanaya, canka xaggaaga, suduudaa, jeedsashay jeedsanaya. Diiba la yidhahdo xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka u imaada, way kaa jeedsanayaan, waxayna u cararayaan xukunkii kuwa gaalada ah bay u cararayaan, kii Ilaahay iyo kii rasuulkana way ka cararayaan. Ilaahay baa wuxuu ihi fakayfa xaalkoodu seebuu ahaaday idaa asaabathum musiiba, markay musiibiya balaayo ay ku habsato, musiibadaasoo weliba ka imaanaysa bimaa qadamat aydiihim, wixii gacmahooda hormarsadeen. Uma jaa-uuka, ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaahi, ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya, oo qaa'iliina xaal ay odhanayaan, in aradnaa maa aradnaa, ulamaanaan jeedin taxaakumka Ilaahay qeyrkii aan u xukun tagnay, ilaa ixsaanan, samafal mooyaane, iyo wa tawfiiqaa, iyo ummadda inaan iswaafajinno raadin aanu raadinayno. Yacni marka la yihahda Ilaahay qeyrkii maxaad ugu xukun tagteen oo xukun kale aad u aadeen, waxay odhanayaan ixsaan iyo samafal un baanu doonayno, oo waxaanu rabnay uun wanaag sameeya un baanu islahay, tawfiiq baanu raadinaynayoo dadkaanu xoogaa isu soo jiidjiidaynay oo xoogaa isu soo dhadhaweynay. Ka-annamaa in shareecada loo xukun tagaayo ay kala didinayso oo kala caydhinayso. Caqiidadaas iyo dhaqankaasina ilaa hadda waa baaqiyo.
Dad badani waxay u haystaan labada qof marka la yidhaahdo diinta Ilaahay ku kala baxa, labadaa qof in la kala dilay. Soo saas ma aha? Ilaa meelaha qaarkood waxaa loo bixiyey gar cadaawe. Qofka waxaa la leeyahay, ma gar cadaawaad doonaysaa mise gar tolnimaad doonaysaa? Garta tolnimadu waa wixii kale la dhoobdhoobo ee aan shareecada ahayn. Waa tolnimo, wanaag baa loo arkaa, tawfiiq iyo iswaafajin, ixsaan iyo samafal baa loo arkaa. Laakiin wixii sharciga Ilaahay ah waxaa loo arkayaa ama laga dhigayaa ka'annamaa inuu yahay cadaawad labada qof kala dilaysa. Markaa waxaa lagu leeyahay labadaa qof meeshii u xumayd bay isla gaadheen oo shareecay isla gaadheen. Shareecadu meeshii u xumayd maaha, meeshii u fiicnayd wey, waana meeshii u sahlanayd ee labada qof ku kala bixi lahaayeen. Markaa munaafiqiintii markay meel kale u xukun tagaan oo yuhuud aadaan oo gaalnimo doontaan, waxay odhanayaan ujeedka iyagu wuxuu ahaa ixsaan iyo samafal iyo tawfiiqan dadka inaanu iswaafajinno oo isu soo dhadhaweyno oo isu soo jiidno, intaasa baanu doonayno. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan yaclamu allaahu Ilaahay aw muujinayo oo soo bandhigayo. Oo dee Ilaahay awalba wuu ogaaye. Cilmiga halkan waxaa loola jeedaa cilmu duhuurkii. Ilaahay baa wuxuu muujinayaa maa fii quluubihim, waxa qalbiyadooda ku jira. Yacni waxaa la muujinayaa inuusan islaamka jeclayn, inuusan diinta raalli ka ahayn, in loo xukun tago inuusan doonahay ayaa la muujinayaa. Ee fa acrid canhum, iskaga jeedso, oo wacidhum, waani. Oo dewaanadii waa loo sheegayaa inuu toobad keeno, inuu Ilaahay usoo laabto, inuu xukunka Ilaahay ku qanco. Waqul waxaad ku tihahdaa lahum ayaga fii anfusihim, nafahoodana waxaad ku tihahdaa qawlaa, hadal ku dheh, hadalkaasoo baliiqa, xeel dheer. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay fii anfusihim, yacni waa fii maa baynaka wa baynahum. Mararka qaarkood waxaad ugu nasiixaysaa si sir ah oo hoose wax ugu sheeg, oo saas waa laga qaadanaya aimada qaarkood sida Ibnu Kathiir oo kale iyo raximah llahu tacaala. Macnaheeduna ma aha mar walba waanada loo sheegayaa inay noqoto hoos iyo wax la siraysanaya inay noqoto looma jeedo. Intaa Qur-aanku wuxuu la jahrayaa oo kor u qaadayaa munaafiqiinta acmaashoodii oo laga digayo iyo waanada la waaninayo iyo naseexada loo nasiixaynayo. Marka hadal xeel dheeroo saameeya u sheeg baa lagu leeyahay Nebiga sala allahu alayh ali wasalam. Alla wuxu uhi: wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min rasuulin, rasuul maanaan soo dirin, ilaa liyutaaca, in la adeeca mooyaane wax kale umaanaan soo dirin, biidni illaahi, ogolaanshaha Ilaahayna lagu adeeco. Yacni waxa lagu adeecayaay waa wax Ilaahay soo ogolaaday oo Ilaahay usoo dhiibay. Walow annahum ayagu id waqtiga dalamuu ay dulmiyaan anfusahum, nafahooda, jaa-uuka, hadday kuu imaan lahaayeen oo fastakfaru llaha, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, oo wastakfara au u dembi dhaaf weydiin lahaa lahum ayaga alrasuulu, rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajadu llaha, Ilaahay waxay heli lahaayeen oo ogaan lahaayeen tawaaba, alla toobad aqbal badan inuu yahay oo raxiima, naxariis badan. Falaa warabbika, ay fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun yeeshaan, fii maa kii shajara dhacay baynahum dhexooda dhacay, wixii ay ku murmeen, wixii ay ku doodeen. Uma laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, nafahooda aysan ka helin, xaraja, shaki aysan ka helin, mimaa kii laga shakiyo qadayta aad ku xukuntay, qadayta bihi aada xukuntay, oo wayusallimuu ay hoggaansamaan tasliimaa, hoggaansan dhammaystiran. Rasuul la soo diray ma jirto ilaa waxaa loo soo diray liyutaaca biidni illaah, in la adeeco Ilaahay idankiisa lagu adeeco. Yacni adeecidda la adeecaya waa amrun min Allaahi, waa idan xagga Alla ah, liannahu rasuulku wuxuu wadaa fariintii Ilaahay usoo dhiibay ayuu wadaa. Saa daraaddeed adeecidda la adeecaa waa adeecid Ilaahay soo idmay.
Oo Ilaahay soo faray weeyaan ateecidda la ateecayo. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka, labada aayadoodba weli waxay la socdaan qolyihii u xukun tegayey ilaa gayri kitaab illaahi, meelaan kitaabka Ilaahay ahayn. Markay nafahooda soo dulmiyaan oo ay Ilaahay qeyrkii u xukun tageen, hadday kuu imaan lahaayeen oo ay soo laaban lahaayeen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna sala allahu calayh ali wasalam Ilaahay u weydiin lahaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, ilaan ducadiisu waa maqbuule ah, oo intay Ilaahay u toobad keenaan oo dembi dhaaf weydiistaan, rasuulkana ay odhan lahaayeen Ilaahay noo bari in Ilaahay noo dembi dhaafo. Hadday intaa heli lahaayeen, intaa laga heli lahaa, lawajadu llaha tawaaban raxiima, waxay ogaan lahaayeen oo xaqiiqsan lahaayeen Ilaahay inuu yahay mid toobad aqbal badan oo naxariis badan. Yacni waa laga toobad aqbali lahaa hadday ayaguna min xaqiiqati nafsihim ay Ilaahay u toobad keenaan, nebigana ay weydiisan lahaayeen sala allahu alayh ali wasalam inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Marka ayadaa Ilaahay waa u dembi dhaafi lahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u naxariisan lahaa. Waa Allaha tawaabka ah ee raxiimka ah. Marka waxaa laga hadlayaa qof waktigii nebiga jooga sala allahu alayh ali wasalam oo dembaabay oo la raba inuu toobad keeno. Laba arrimood baa la faray marka, ama laba arrimood baa loo jiheeyey. Midka koowaad waxaa weeye fastakfaru llaha, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, oo qofku au Ilaahay usoo laabto oo dembi dhaaf weydiisto. Midda labaadna waxaa weeye wastakfara lahum rasuulu, rasuulku sala allahu alayh ali wasalam inuu Ilaahay dhaafitaan u weydiiyo oo u yidhahda rasuulka Ilaahay ow Ilaahay inuu ii dhaafo Ilaahay iiga bari. Waxaan aayadda laga qaadanahayn oo meelna ka soo gelin nebiga oo dhintay sala allahu alayh ali wasalam in asaga la baryo ama la yidhaahdo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii ama Ilaahay waxaa noo weydii in la yidhaahdo lagama qaadanayo. Saxaabadii rasuulka ee qur-aanku ku soo degay ee nebiga qur-aanka ka qaatayna wax sidaa ka fahmay ma jiraan. Waxyaalo bidacoo waqtiyadii dambe yimid oo maaragtay aan sal weyn lahayn ayaa mararka qaarkood la isku dayaa in looga daliishado, laakiin sax maaha. Lagama qaadanayo nebiga oo dhintay sala allahu alay wasalam in la yidhaahdo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, Ilaahay maaragtay waxaa noo weydii, caruur Ilaahay noo weydii, awlaad Ilaahay noo weydii, lagama qaadanayo. Falaa warabbika, laadan mar sidaynu hadda ku macnaynay silaa laga dhigi karaayo. Falaa warabbika ay fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Ama waxaa la odhan karaa, waxaa loo qadiri karaa in la yidhaahdo falaa ay falaysa alamru kamaa dakaruu, arrinku say sheegeen iyo meeshay la aadeen ma aha, oo in kitaabka Ilaahay meelaan ahayn loo xukun tago iyo waxaas ma aha arrinku. Warabbika baan ku dhaarto, marka qasamka laga dhigo qasam musta'nafa laga dhigo. Marka dhaar baa Ilaahay wuxuu ku dhaartay, warabbika baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, iimaan yeelan maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ahaa, waxay isku qabsadeen, wixii ay ku murmeen, wixii ay ku doodeen, ilaa ay kaaga xukun dhigtaan. Markaa nafinta la nafiyey, iimaanka laga anfiyey oo la yidhi falaa warabbika laa yu'minuun, iimaan ma yeelanayaan la yidhi, mar waxaa la anfinayaa kamaalu liimaan, marna waxaa la anfinayaa asluliimaan ayaa la anfinayaa. Yacni waxay ka dhigan tahay marna xukuntaga loo xukun tago meel aan kitaab Ilaahay ahayn, ama qofku aw xukumo waxaan kitaab Ilaahay waafaqsanayn, marna waa kufri akbar ah oo mukhrij min almilla ah, qofka diinta uu kaga baxayo. Marna waxaa la arkaa inay intaa ka sokaysa baa la arkaa, oo alimaam Ibnulqayim iyo keyrkiisay leeyihiin ahlu sunnuhu cumuuman way isku waafaqsan yihiin taxaakumka ilaa Gayri kitaab illaahi loo xukun tago inuu marna noqdo kufri akbara, marna inuu noqdo kufri asqar ah. Kufri asqara buu noqdaa waxaa loola jeedaa maalan qofkan asal waxaa u aho wax ku xukumaa kitaab Ilaahay, diin Ilaahay buu wax ku xukumaa, masdar kale oo sharci ah iyo diin kale iyo kitaab kale oo u yaallaa ma jiro. Kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay buu wax ku xukumaa. Laakiin marmarka qaarkood baa waxaa laga yaabaa in au jawr iyo dulmi sameeyo, oo laga yaabo qof inuu qaraabanimo wax u xukumo ausan lahayn, oo laga yaabo mararka qaarkood inuu laaluush qaato, oo laga yaabo mararka qaarkood saaxiibtinimo inuu qof u xeeriyo. Laakiin kitaab Ilaahay baa u asal ah, meesha au xukumiya, maxkamadda au xukumo kitaab Ilaahay baa ka taliya. Laakiin mararka qaarkood lihawan fii nafsihi, hawo naftiisa ka ahaatay, ayaa laga yaabaa inuu jawr iyo dulmi sameeyo. Kaasoo kale kufriga au ku dhacay waa kufri asqara wey, yacni waa gaalnimo ausan diinta uga baxahayn weeyaan. Waana midkay isku khilaafsanaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo khawaarijtu isku khilaafsanaayeen wey, oo kaasay khawaarijtu waxay ku xukumayeen inuu kufriya gaalnimo yahay, ahlu sunnuhuna ay lahaayeen maya ee waa muslim caasiya wey, muslim caasi ah weeyaan bay lahaayeen. Waana midka aayadda aynu Maa'ido ugu tegi doono aw Ibnu Cabbaas leeyahay laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayhi, kufrigay ku degayaan maahe, waa kufriga asqarka ah kuu ka hadlayaa kaas weeye. Waa qof kitaabka Ilaahay asal u yahay oo kitaabka Ilaahay wax ku xukuma oo masdarka tashriica ee ummadda uu ku hogaamiyaa kitaab Ilaahay yahay, laakiin mararka qaarkood jawr iyo dulmi iyo wax ka dhacaan. Kaas weeye midka Ahlu Sunna iyo khawaarij isku khilaafsanaayeen. Amaa marka aan kitaab Ilaahayba asal u ahayn oo kitaab Ilaahayba uu meel iska dhigay oo masdar kale iyo kitaab kale iyo dastuur iyo qaanuun wadci ah iyo waxa la midka ahi ay asal u yihiin xukunkiisa, midkaa asaga ah kufrigiisu waa kufri akbarahoo diinka baxa weeyaane, kufri asqara ma aha. Kufrigiisu kufri akbara weeyaane, kufri asqara ma aha. Muslimiintana laba jeer keliyay soo martay in masdar aan masdarka sharcigaa ahayn inta la dejiyo xukun sharciya laga dhigo oo ummadda lagu xukumo, xukun caama laga dhigo. Mar waxay ahayd markii Tataarku caalamul islaami qabsadeen, kitaab bay samaysteen la yidhaahda Yaasiq ama Yaasa, labada waa la yidhahdaa. Kitaabkaasi wuxuu ka koobnaayoo isugu jiray qaybo axkaamta shareecada ka mida iyo qaybo axkaamta kutubta Yuhuudda laga soo qaaday, qaybo kutubta Kiristaanka laga soo qaaday, waxyaalo nimankii maquulka ee caalamul islaami kusoo duulay ay maaragtay afkaartoodii iyo dhaqankoodii ka soo ururiyeen. Waxaasuu isugu jiray kitaabkaas. Axkaam sharciyaa ku jirtay oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka ku taalla. Mid yuhuudeed baa ku taallay, mid kiristaan baa ku taallay, afkaar iyo aragtiyo iyagu ay soo ururiyeen oo dhaqankoodi iyo meelaha ay ka keeneen baa ku yaalay. Kitaabkaasay dadku ku xukumi jireen, nidaamkay wataan bay ahay, meeshay qabsadaan ba isagaa ka telin jiray. Culimada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin inuu kufriya gaalnimo ahaa, diinka bax inuu ahaa, maadaama aan masdarkiisuna sharci islaam ahayn, waxaa la isu keenkeenayna au yahay. Xaaladda labaad ee muslimiinta soo martay oo masdar kale oo sharci laga dhigo oo ummadda lagu xukumaa ay soo martay waa markii gumaystuhu qabsaday ee tasaatiirtii caalamka laga soo guuriyey ee reer galbeedka laga keenay ee kufriyaadka ahayd la keenay ee caalamul islaami loo qaybiyey. Masar baa ugu horeysay, meelihii kalena waa la geeyey, adduunkii muslimka o dhan baa lagu xukumay. Ayadana culimmadii muslimiinta ee wakhtigaa joogtay intoodii muctabarka ahayd waxay qabaan inay kufriya gaalnimo tahay. Culimmadii wakhtigaa la caasirtay qawaaniinta caalamul islaami lagu bilaabayey ee lagu qulaaminayey ee reer galbeedka laga keenayey ee dastuurada la dejinayey, waxay culimmada muslimiintu fatwoonayeen kutubtoodina ku qoran inay kufriya gaalnimo tahay waa ku qoran. Marka la yidhaahdo falaa warabbika laa yu'minuuna, iimaanka la anfinayaayo labadaaba uu noqonayaa. Middan dambe in hadalka Ibnu Cabbaas iyo lagu fasiro oo la yidhaahdo laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayhi iyo kufrun duuna kufrin iyo sax maaha.
Liannahu Ibnu Cabbaas xaaladahaasoo kale mana la noolaanin, mana arkin, xukunna kama gaadhin. Ibnu Cabbaas iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo a'immadii afarta ahayd midna lama noolaanin xaaladan ku saabsan masdar iyo kitaab aan ka Ilaahay ahayn oo ummadda u talinaya oo caam ah oo Qur-aankii iyo sunnadii lagu bedelay oo asagu maxkamadaha yaalla oo asagu taliya lamay noolaaninba. Maxay xukumaan marka? Waxa ay ka hadlayaanay khawaarij iyo ahlu sunna isku haysteen waa ninkaa sharcigu bayska u yahay, asalka u yahay, laakiin marmar jawrka sameeyo ee marmar maaragtay laaluush qaata. Ilaan khawaarijtu ayagu waxay qabeen laaluush la qaato kabiiraba ha ahaadee waa kufri bay qabeen ayagu. Marka taasay maaragtay ku kala duwanaayeen. Uma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim naftooda aysan ka helin xaraja wax culaysa aysan ka helin ama shaki aysan ka helin mimaa qadayta, ay mimaa qadayta bihi waxaad ku xukuntay wax ka mid ah, oo wayusallimuu ay hoggaansamaan tasliimaa hoggaansan ay hoggaansamaan. Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala wuxuu xoojinayaa aayaddani waxay la sababu nuzuul tahay oo daba socotaa aayaadkii hore. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Aayaadkan iyadii bay la socdaan. Qisada Saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku soo aroortay ee xadiidka Azubayr bnu Cawaam radia allahu tacaala canhu oo ayaduna tilmaamaysa inay sabanusuul u tahayna waxyaalaha soo gelaya bay ka mid tahay, laakiin asal ahaan aayaadku halkaasay u wada socdaan, labadoodana macnaha way wada gaadhayaan. Alla wixii walow annaa anagu katabnaa haddaanu ku waajibin lahayn calayhim dushooda aanu ku waajibin lahayn an iqtuluu dila anfusakum nafihiina dila haddaanu ku waajibin lahayn, aw ikhrujuu saara haddaanu ku waajibin lahayn, baxa haddaanu ku waajibin lahayn min diyaarikum guryihiina ka baxa, maa facaluuhu maysan sameeyeen ilaa qaliilun in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Walow annahum ayagu facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo, lakaana samayntaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahayd, wa ashadda ayadaa adkaan lahayd tahbiitaa xagga sugnaanshaha ay diinta ku sugnaadaanna saasaa u adkaan badnayd. Wa idan markaana la aataynaahum waxaanu siin lahayn min ladunnaa agteeda waxaanu ka siin lahayn ajran cadiimaa ajar weyn baanu ka siin lahayn. Walahadaynaahum waanu hanuunin lahayn siraatan jid baanu ku hanuunin lahayn jidkaasoo mustaqiimaa toosan. Waman yutic illaaha qofka Ilaahay ateeca iyo warasuula rasuulka qofka ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim dushooda oo min annabiyiina nebiye ah iyo waasidiiqiina iyo kuwii runta badnaa iyo washuhadaa'i iyo kuwii shahiiday iyo wasaalixiina kuwii wanaagsanaa. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas xaggooda rafiiqaa rafiiqid lala rafiiqa baa wanaagsanaatay. Ama waxasuna way wanaagsanaadeen ulaa'ika kuwaasi rafiiqa min jihati rafiiq ayagaa u fiicnaaday. Tamiiz iyo xaal labada waa laga dhigi karaa. Daalika kaasi alfadlu dheeraadkii weeyaanoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi Ilaahay baana ku filan caliimaa mid cilmi badan, yacni ogaanshahu wax walba og yahay baa ku filan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa sida aysan u aqbaleen xaqa oo siday haddaba u diideen inay Ilaahay kitaabkiisa u taxaakumaan oo xukun u doontaan. Haddii Ilaahay fari lahaa inay naftooda dilaan ama guryahooda ay ka baxaan, haddii la fari lahaa maysan sameeyeen. Oo yacni ahlulkitaabka gaar ahaan Yuhuudda ayaa horaan waxaa loo faray inay naftooda laayaan, towbadoodaaba laga dhigayba, faqtuluu anfusakum, nafihiina laayaa lagu yidhi. Way sameeyeen qaarkood, qaarna way diideen. Waxaa kaloo la amray inay baxaan oo guryahooda ka baxaan ayaa la faray, oo jihaad u baxaan oo dagaal u baxaan. Intoodii badnay way diideen. Kuwaan munaafiqiinta ah ee islaamka waa maaragtay Muujisanayana, laakiin hoosta gaalada ka ah, haddii la fari lahaa intii oo kale, maa facaluuhu, maysan sameeyeen, ilaa qaliilu minhum, ilaa in yar oo ayaga ka mida mooyaane. Dee jihaadkaba marka la aado, shakhsiyaad iyaga ka midi way raaci jireen, oo amarka diintu amarto shakhsiyaad iyaga ka midi way samayn jireen, dantay doonaanba ha kala ahaadaan. Marka in yaroo ayaga ka midi waa laga yaaba inay samayn lahayn, lakiin qaalibkoodu ma sameeyo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bi, waxa lagu waaninayo ee la faraya hadday samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahay. Wa ashadda tahbiita, sugnaansho diinta ay ku sugnaadaanna sidaasaa u xoog badnaan lahay. Marka qofku wixii Ilaahay faray inuu sameeyo, lakaana khayran lahu, saasaa u khayr badan. Awaamirta diintu ku amrayso, waxa ay ku faraysa inaad samaysid, saasaa kuu khayr badan adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Wa ashadda tahbiitan, sugnaansho lagu sugo oo diinta lagugu sugana, inaad awaamirta Ilaahay ka soo baxdid, wixii Ilaahay kaa nahyina aad ka tagtid, ayaa kuu adkaynaysa. Yani waxay ka dhigan tahay qofku markuu awaamirta ka tago oo wixii Ilaahay ka nahyiyey aw sameeyo, wuu uga dhowaansho badan yahay inuu inxiraafo qofka asagu amarkiiyo nahyiga ilaalinaya. Midka amarkiiyo nahyiga ilaalinaya kaasaa u dhowaansho badan in la sugo oo xaqa lagu sugo oo au toosnaado oo diinta Ilaahay au ku dhinto. Amaa midka awaamirta Ilaahay jebinaya oo nawaahidii jiidhaya, wa ashadda tahbiitan heli maayo, tahbiitkii iyo in la sugo oo sugnaanshihii adduunka, oo qofku markuu dhimanayo in kelmaddii tawxiidka la waafajiyo, iyo tahbiitkii aakhiro, qofka markuu qabrigiisa galo in su-aalihii la waafajiyo jawaabtooda, oo yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Tahbiitka adduunka iyo aakhira labadaas wey. Markuu adduunka ka tegayana in lagu sugo kelmaddii tawxiidka, inuu ku dhinto isagoo xaqa ku sugan au dhinto. Markuu aakhiro Ilaahay hor tago oo qabriga au galana, qabriga markuu galana in lagu sugo inuu su-aalihii ka jawaabo. Saas markaa waxaa keenaya toosnaanta amarka la ilaaliyo, nahyiga la ilaaliyo. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman, agtayada markaa waxaa waidan hadday sidaa yeeli lahaayeen oo facaluu maa yuucaduuna bihi weey, waxaa lagu waaniyey hadday samayn lahaayeen, ajar weyn baanu agtayada ka siin lahayn. Walahadaynaahum siraatan mustaqiima, jid toosanna waanu ku hanuunin lahay, ayuu Alla yidhi. Qofka Ilaahay iyo rasuulka ee adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina, kuwii la jirkoodu ahaaday, ancama Allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, oo min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin. Oo halkii Faatixada lasoo ijmaaliyey, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii loo nicmeeyey waa kuwan, waa ambiyadii iyo sidiiqiinta. Yacni sidiiqiintu ama sidiiqiyadu waa martabada ku xigta ambiyada kusoo xigta wey. Yacni qofka iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa ah, cidda keliya ka martabo sarraysaay waa ambiyada Ilaahay bis. Yacni meeshuu iimaanka ka gaadhay iyo meeshuu camalka saalixa ka gaadhay, ambiyada Ilaahay unbaa ka sarreeya, cid kaloo ka sarraysaa ma jirto. Oo sidiiqiinta oo maaragtay Abubakrin Sidiiq iyo saxaabadii rasuulka qaybo badan oo ka mid ay ahaayeen. Washuhadaa'i, iyo kuwii shuhadada ahaayoo macaarigtii iyo jidka Ilaahay u dhintay, iyo wasaalixiina, dadkii kale wanaagsanaa. Yacni martabatu sidiiqiya maysan gaadhin, Ilaahay jidkiisana looma dilin, laakiin qof wanaagsan oo toosan weey oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, martabadaha sare unbuusan gaadhin. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, ay waxasuna rafiiqu ulaa'ika rafiiqan, saasay ka dhigan tahay. Qofka dadkaa la rafiiqay, ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, qofka kuwaa rafiiqooda noqday, saaxiibkooda noqday, ka agdhow ee kuwaas qiyaamo ka agdhow, Aakhirada adduunkana jidkoodii haya, qofkaasaa meel fiican maray. Dalika alfadlu min Allah, in halkaa lagu waafajiyaana waa fadliga Ilaahay weeye. Wakafaa billaahi caliima, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku filan cilmi badne. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiina qaata, fanfiruu baxo oo jihaadkii u baxa, hubaatin idinkoo koox koox ah, aw infiruu ama baxa, jamiica idinkoo wada jira baxa. Wa ina minkum idinka waxaa idinka mida, laman qof baa idinka mid ah kaasoo layubadi'anna dib dhacaya, jihaadku ka dib dhacaya. Fain asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiiba, hadday idin asiibto, jab idin soo gaadho, qaala wuxuu yidhaahdaa qad ancama allaahu Ilaahay waa ii nicmeeyey calaya dushayda, id sababtu waxay tahay lam akun maan ahayn macahum la jirkooda shahiida mid goobjooga maan ahayn. Ilaahayga iga reebay maanta ayaa ii nicmeeyey. Walain asaabakum hadduu idin asiiba fadlun dheeraadoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaadayna, layaquulanna wuxuu odhanayaa kaan lam takun sidii asagoysan ahayn baynakum idinka iyo wa baynahu dhexdiisa mawaddatun wax kalkacayli inuusan idinka dhaxayn oo kale, ayaa wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadayde kuntu maan ahaada macahum la jirkooda maan ahaado oo fa afuuza aan guulaysto fawzaa guul cadiiman weyn, haniimada iyo maan wax ka helo. Ilaahay wuxuu yihi falyuqaatil ha dagaalamo kaasi fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ha u dagaalamo, aladiina kuwii ha la dagaalama yashruuna iibsanayay alxayaata addunyaa nolosha adduunye ku iibsanayay bilaakhirati aakhiro. Gaaladaa intay aakhiro ka tageen adduunyo qaatay ha la dagaalamo. Waman yuqaatilka dagaalamo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa u dagaalamo oo fa yuqtal la dilo aw yaglib ama adkaada, ilan dagaalku waa labadaa mid uune, fasawfa nu'tiihi mar dambaanu siin doonaa ajran cadiimaa ajar weyn baanu siin doonaa. Khuduu xidrakum digtoonidiina qaata oo muslimku wuxuu amran yahay mar walba inuu diyaar garoobo oo cadowgiisa u diyaar garoobo buu amran yahay, oo dadkiisa aw diyaarsado oo awooddiisa aw diyaarsado oo hubkiisa aw diyaarsado buu amran yahay, si ausan u noqonin muslim meel cidlo a yaallo oo maalinkii la rabo gaaladu waxay rabaan ku samayn karaan. Oo waa sida aynu hadda nahayoo markii muslimku ayagu isku mashquuleen oo la kala googooyey oo dowlado yaryar laga dhigay oo iniba meel u jeedsatay oo jihaadkii laga mashquuliyey oo diintoodii laga hor istaagay, waxay noqdeen wax masaakiin ah oo caasimadahooda tii la rabo saacaddii la rabo la duqayn karo, saacaddii la rabo caasimadahooda iyo ganacsiyadooda iyo shidaalkooda wax walba la duqayn karo. Liannahu amarki Ilaahay bay ka tageen oo khuduu xidrakum digtoonidiina qaato oo gaal u diyaar garooba. Ilaahay baa kuu sheegaya weligaad inaysan kula heshiinahayn oo weligood aysan ku daynahayn, kuma daynayaan. Markaa u diyaar garow. Fanfiruu baxa hubaatin idinkoo kooxa kooxa ah, guutooyin idinkoo jamaaca bacda jamaaca, aw infiruu ama baxa jamiican xaala kownikum mujtamiciin, ama idinkoo wada jira baxa. Macnaha hadba awooddiina ay ku xidhan tahay. Haddii koox inta la saaro ay ku filnaan karayso wixii la rabay inay qabatana ha baxdo, haddii koox kale lagu xoojinaya ha lagu xoojiyo. Inta markaa meeshaa wada joogta hadday tahay inay baxdo waa inay baxaan wey. Markaa waa inay diyaarkaas ahaadaan oo ummaddu ay maaragtay u jeedsato inay u diyaar garowdo cadowgeeda inay iska dhiciso. Waxyaalaha musiibooyinka ah ee muslimiinta haysta waxaa ka mid ah iska daa diyaarin ummad la diyaariyo ummadda in la diyaariyo oo cadowgeeda loo jeediyo laftigiisa ayaa dembi laga dhigayaa. Ummadda in loo jeediyo inay cadowgeeda u diyaar garowdo oo ay gaalo iska dhiciso oo awood waxay leedahay samaysato, ayada laftigeedaa dembi laga dhigaya.
Qofka ka hadlee ummadda ku waaniye ee sheeg sheegana far baa ku godan. In la dabagalo oo hoos loo fiiriyo weeye. Ninkaas xaaladiisu ma sahlana. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka hadlaa ummaddu inay diyaargarowdo, inay gaalo iska dhiciso, in ay hubkeeda diyaarsato, in haymanada iyo gacan ku haynta gaaladu muslimka gacanta ku hayaan ummadda laga saaro ayuu ka hadlaa. Marka khatartiisuu leeyahay ninkaas. Marka ay sidaa gaaladu leedahay dhibaato weyn ma laha, laakiin muslimiinta dad ka mida in sidaa lagu qanciyo ayaa ayaan darro ah. Bal muslimiin keliya maaha, dad ducaad ah iyo culimo ah in lagu qanciyo in diyaargarowga ummadda laga hadlaa waa khatar, oo qofka ka hadlayaa waa mutashadid oo waa mutadarif oo waa maaragtay argagixiso ama waa ka agdhowaad, in lagu qanciyo waa ayaan daro. Waa caalim, waa diin sheega, intaa diin buu akhrinayaa. Haddii la yidhahdo ummaddan cadowgeeda ha loo diyaariyo oo gaal ha iska dhiciso oo xataa ugu yaraan wacyigaas ha la kobciyo, wuxuu leeyahay ninkan balaayuu wadaa, dhiig muslim buu u socdaa. Dhiig muslim looma socdee, ka gaalkaa loo socdaa, dhiigga gaalkaa loo socdaa. Ka gaalkana muslimka Ilaahay baa u diray, muslimka qudhiisana dhiig u badbaadi maayo. Oo markaa tiahde gaalka ha laga aamuso, gaalku asagaa intuu soo duulo intuu doono muslima laynaya, soo saas maaha? Intuu doono muslima buu layn, intuu doonuu gubi, intuu doonuu jeelashiisa ku guran. Xaqiiqaynu u jeedna weeyaan. Marka mafaahiimta khaldantay bay ka mid tahay. Qofku haddiiba mawduuca laga dareemo, markaba meelo gaaraa lagu qorayaa, meel hebliya meel hebluu u socdaa, soo saas maaha? Koox hebliya koox hebluu ka agdhow yahay, koox hebliya koox heblo wax la yidhaahdo oo diinta Ilaahay leh ma jirto. Gaal in la iska dhiciyo, wacyigaa ummadda la baro, ummadda laga dhaadhiciyo inay cadow leedahay, cadowgaas inuu gaalo yahay loo diyaariyo, awooddeeda loo mideeyo, waa waxa intaa Qur-aanku kusoo celcelinayo ee sunnadu kusoo celcelinayso ee Nabigeenu sala Allahu calayh waali wasalam 23 sano waxyuu kusoo degayay habeen iyo maalin ausan nabad ugu seexanin. 23 sano Nebi Maxamed nebi ahaa oo waxyiga sheegayay oo diinta faafinayay, habeenna nabad kuma seexan. Haddii Nebi Maxamed nabad ku seexan waayey, adigu inaad nabad ku seexatoo sugtid inuu gaala ku daynayso waa daciifnimo weeyaan. Marka kuwaas waxaa ka mid a wa ina minkum, idinka waxaa idinka mid a, waa munaafiqiintii idinku dhex jirta ee laman qolaa idinka mid ah, layubai'anna, wuu dib dhacayaa, jihaadka wuu ka hadhaya. Marka jihaadkii marka la aado, dee muslimiintii ama way guulaysan ama dhibaataa soo gaadhiyo, maaragtay musiibaa imaan oo dad baa la diliyo, xoolaa la qaadi. Musiiba hadday nasiibto wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, alla Ilaahay, Ilaahay baa ii nicmeeyey. Id sababta Ilaahay iigu nicmeeyey waxaa weeye lam akun maan ahayn macahum la jirkooda shahiida, ama id waqti buu Ilaahay ii nicmeeyey lam akun aanan ahayn macahum la jirkooda shahiidan mid goobjooga. Meeshaa lagu dhintay ee muslimiin lagu halaagay ee dhibaata ku soo gaadhay mar haddaanan joogin, alxamdu lilahi buu leeyahay. Walain asaabakum fadlu min Allaahi, fadli Ilaahay haddaad heshaan, qaniimaa la helay, gaaladii baa laga adkaaday, magaalooyin baa la furtay, layaquulanna wuxuu odhanayaa kaan lam takun, sidii inaysan ahayn oo kale, baynakum wa baynahu mawadda, idinkiyo asaga sidii inaan galkacaylba idinka dhaxayn, ila idinkama dhexeeyo, waa munaafiq. Yaa laytanii, shallaytadaydee, kuntu maan ahaada macahum la jirkooda oo fa afuuza aan guulaysto fawzan cadiimaa, guul weyn aan guulaysto. Islaamku guushuu gaadhay asaga uma muuqato, muhiim uma aha, laakiin asaga tiisaa u muuqata. Hadduu meeshaa joogi lahaa xooluu ka heli lahaa, magac buu ka heli lahaayoo raggii maalintii ciidanka gaalada jebiyey ayaa la odhan lahaa buu ka mid yahay. Markaa guusha asagaa isu tiirinaya, fa afuuza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuu yihi hadduu fawz doonayo falyuqaatil fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ha u dagaalamo hadduu guul doonayo. Aladiina kuwii ha la dagaalama yashruuna iibsanayay alxayaata addunyaa, nolosha adduunye ku iibsanayay, bilaakhirati badala alaakhira.
Yani intay adduunyo qaataan bay aakhiro ka tegayaan. Waman yuqaatilka dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalama, oo fa yuqtal la dilo oo shahiida, aw yaglib ama adkaada, oo de waa ima nasr waa ima shahaada. Qofka dagaal gala labadaa mid unbuu helaa, imaa inuu shahiido oo Ilaahay agtiisa qiimo ku yeesho, waa imaa inuu nasri helo oo Ilaahay diintiisa ugu gargaaro. Labada jeerba fasawfa nu'tiihi, mar dambaanu siin doonaa, ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam.